War-saxaafadeed goordhoweyd ka soo baxay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha ee warbaahinta oo nuqul ka mid ahi soo gaadhay xafiiska warqabadka telefishinka Bulsho ayaa lagu yidhi sidan: Waxaa saaka ka qabsamay wasaaradda arrimaha gudaha shirka amniga qaranka, kaasoo uu shir guddoominayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayna ka soo qayb galeen baa layidhi taliyayaasha guud ee ciidamada qalabka sida. Shirkan muhiimka ah ayaa lagu lafaguray baa lagu yidhi amniga guud ee dalka oo diyaargarowga xil wareejinta labada madaxweyne ee xilka isku wareejinaya 12-ka bishan iyo go'aamo adag oo laga soo saaray cid kasta oo nabadgelyada iyo wadajirka bulshada khatar ku ah. Waxaana shirka ka soo baxay baa layidhi qodobadan hoos ku qoran. 1, waxaa shirka la islu qaatay in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku baaqaya arrimaha nabadgelyo darro, sharcigana la hor keeno qof kasta oo ku kaca wax tabanaya nabadgelyada guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. 2, in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado dadka ku hadlaya cayda, aflagaadooyinka lagula kala qaybinayo bulshada, kuwaasoo abuuraya colaad iyo xumaan bulshada dhexdeeda ka dhacda. 3, waa in saxaafaddu ka fogaataa in ay baahiyaan hadallo xanaaf leh oo dhaawacaya wadajirka bulshada iyo guud ahaanba qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. 4, maanta laga bilaabo waxaa la joojiyey in hoteelada iyo meelaha kale ee la isugu yimaado in lagu qabto shirar qabiilaysan, waxaana la farayaa hoteelada in ay ka digtoonaadaan shirarka qabiilaysan. Hoteelka ka lagu qabto shirar noocaasana tallaabo ayaa laga qaadayaa baa lagu yidhi. 5, waxaa shirka la iskula qaatay in la adkeeyo amniga guud ee dalka, gaar ahaan amniga magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. 6, shirka waxaa la isla qaatay baa la yidhi in la adkeeyo amniga xuduudaha iyo kaantaroolada si loo xaqiijiyo amniga guud ee dalka. Sidaasi ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.